Musharax Siciid Cudhay oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa waxa uu caawa soo xidhay koobkii bisha Rabadaan ee garoonka Xidig ee xaafadda Jungalka ee magaalada Hargeysa. Koobkani oo horey musharaxu u dhigay ayaa waxa uu musharaxu ugu dambeyntii koobkani guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulka garoonka Xidig ee xaafadda Jungalka ee magaalada Hargeysa iyo dhalinyarada xaafaddaasi, waxaana ay u mahad celiyeen musharax Siciid Cabdisamed Axmed Cudhay.
Waxaan ku sugannahay garoonka Xidig Stadium oo ka mid ah garoomada ka dhisan xaafadda Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Waxaan halkan maanta ku soo gebangabeynaynaa koobkii Rabadaanta oo aanu soo bilownay labadii Rabadaan, caawa oo ay tahay habeenkii iidda ee Rabadaan, maxaa yeelay maalin soo dhaaftay ayaanu gebagabeynaynaa. Halkan waxaa ku kulmay kooxo ka kala tirsan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo soo galay ciyaaro aad u adag oo xamaasad iyo maxaa yeelay madadaalaba leh, oo xaafaddu aad iyo aad iyo aad iyo aad madadaalo ay uga heleen muddadaasi Rabadaanta ah. Waxaa mahad Ilaahay leh inuu koobkaasi noogu soo dhammaaday si ay ku dheehan tahay akhlaaq wanaag iyo isdhexgal bulsho oo ay dhallinyarada xaafaddu ay ka faa'iideen. Koobka aynu faa'iidadaa ka helnay waxaa inoo maalgeliyey oo maxay ahayday lahaa kharashkiisa iyo maxay ahayday tiimamkaasi garamaantii ku ciyaarayeenba xildhibaankeenna musharaxa golaha deegaanka, musharax Siciid Cabdisamed Axmed Codey. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanka oo aan ugu rajaynayno dhalinyarada uu isku keenay ee uu maxay ahayday ugu furay koobkaasi in iyaguna ugu hiiliyaan codkooda uu xildhibaanku marti inooga yahay. Aniga ka garoon ahaan iyo shaqaalaha iyaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan xildhibaanka ku taageeri doono cod buuxa oo aanu siin doono. Caawa oo aan gabagabadii joogno, xildhibaanku waxaa inoo soo xidhi doonaa koobkeenaas oo uu guddoonsiin doono kooxdii ku guulaysatay oo ah kooxdii wareegga ku furay maalintii bilowgii.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa xildhibaan Siciid oo ka qayb qaatay runtii koobkan suurtagelnimadiisa. Ilaahay ka soko isagu lahaa dhalinyaro fara badan oo koobka isku baratay iyo xaafadda Maxamed Mooge oo runtii madadaalo fara badan bishii Rabadaanta ka heshay. Xildhibaanka waanu haynaa abaalka, abaal qura uma hayna, codna waa u haynaa weliba hadduu Ilaahay idhaahdo. Waananu ugu ducaynaynaa inuu guuleysto, weliba maayarka magaalada noqdo. Waxaa kaloonu hambalyaynayaa kooxda Elman koobka caawa ku guuleysatay oo xaafadda Maxamed Mooge ka dhisan, iyadana aad baan u hambalyaynayaa. Maamulka garoonkan iyagana hambalyaynayaa si garoon qurux badan oo xaafadda ay u baahnayd runtii xaafadda kusoo kordhiyey. Rabadaanta rabadaanteeda isagoo maayara xildhibaanku inuu insha Allahu tacaala noo yimaado, annaguna cod baan u haynaa. Hadhow toolno abaalcelinta Rabadaanta dambaan kaa sugaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay kooxda ku guulaysatay koobkani, waxaana ay ka warbixiyeen dareenkooda iyagoona u mahad celiyey musharaxani.
Musharax Siciid Cudhay oo ahaa xildhibaankii soo abaabulay koobkan aan caawa ku guuleysanay, annagoo ah tiimkii koobkan ku guuleystay soo bilaabmay Rabadaan talbisheedii labadeedii, kooxda Elman garoonka Dooga. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa musharaxa oo aasaaskii koowaad ee saldhigga ahaa qeybtii lixaad kale ka qaatay uguna muhiimsanayd. Waxaan rajaynayaa sidaa uu dhalinyarta u garab taaganya musharax Siciid Cudhay inuu ilaa maalintu guuleysto biidnillah. Ilaahay subxana watacala waxaan weydiinaya inuu guuleysto, inuu noqo mid dadkiisa iyo dalkiisa mintaba anfaca, kaalin muhiimana ka qaata. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa maamulkii garoonka, Siciid iyo Asad, oo ahaa raggii garoonka ka soo shaqeeyey koobka, gacantana aada ugu hayey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidii sharafta lahayd iyo karaamada lahayd iyo milgaa lahayd ay garoonka qaybta lixaad kale uga qaateen dib habi socodsiinta koobka. Musharax Siciid Cudhay koobkana qura muu dhigin, wuxuu dhigay koob kale oo guryasamo ka socday oo iyaduna Elman ku guuleysatay. Isagana halkaa waan isugu imanaa biidni Illaahi alkariim musharaxa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Siciid Cabdisamed Axmed Cudhay oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, dhammaan gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, maanta oo aynu Rabadaan ku khatinnay oo ay caawa ciid tahay, waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto dhammaantood ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan aanu ku sugannahay waa garoon ku yaalla xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan Maxamed Mooge, gaar ahaan xaafadda Jungalka, waxaana la yidhahdaa Xidig Stadium. Waa garoomada ugu bilicdasan xaafaddan Ee u qaabaysan qaab stadium. Garoonkan maalintii Rabadaan ay laba ahayd ayaanu dhignay koobkan ay caawa ku guulaysteen kooxda Ilman, oo maalintii horena aanu ku bilownay. Waxaan leeyahay congratulation marka koowaad iyo marka labaadba. Tartan dheer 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 ayuu ahaa oo xamaasadiisa leh, una soo dhammaaday si akhlaaq leh. Mulkiilaha garoonka iyo maamulka garoonka, saaxiibkay Siciid, isagana waxaan u mahadnaqayaa, isagoo ah dhallinyarada ka soo jeeda xaafadda Maxamed Mooge, dhallinyarada ugu firfircoon, aqoon-yahanka ee xaafaddan wuxu bartay, ee la filayo mustaqbalka soo socda inuu ka qayb noqdo hogaamiyayaasha qaranka. Waxaynu soo gaadhnay ammintii dhammaan ummadda reer Hargeysa ay codaynaysay ee loo codaynayey labada gole, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka labadaba. Qof kastoo muwaadini wuxuu leeyahay laba jeer ayuu codaynayaa. Marra wuxuu codaynayaa golaha deegaanka, marra wuxuu codaynayaa golaha baarlamaanka. Qofku wuxuu xuquuq u leeyahay inuu laba jeer codeeyo. Mujtamaca reer Somaliland ku nool dhammaantood waxaan ku wargelinayaa inaanu qofku aanu lumin labadaa xuquuqood ee uu leeyahay ee mar keliya ku kulmay. Waxaan leeyahay kooxda Ilman, waxaan u malaynayaa mar labaad isugu iman doono garoonka Guryasamo. Iminkana congratulation, waxaanan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.